U socon ilaa siday rabaan kama yeelayo, waayo waabaynu ognahay. La socda waxaa la socda. Waxay idhahdeen si kale dagaal inoogu hirgeli maayo, oo si kale muddo kordhin ku heli mayno, oo si kale Kulmiya ku soo bixi maayo. Habar Jecla waa tagta, oo odagiina Kaahina maqaarsaarka ahaa inama anfaco, oo Habar Jecla lambar kowina Xaashay raacday, oo lambar 2 Xirsay raacday, oo lambar 3 Ciray raacday. Dhammaan codkeedu 80% ama 85 ama 90 habeenkaa caawa codka Habar Jeclo haddii cod loo dareero madaxtooye ahaan waa Ciro, urur ahaanna waa kaa. Anigu hadda midna ma ihi, Ilaah waa igaga sarreeya, laakiin xaqiiqadaan ogahay labadaa midna ma ihi. Anigu idaacadda waa anigii xusbi iyo ururtoonna inay noqoto ka madnocay, laakiin inaan balaynada isdul taago meesha balaynadaanu fadhiya, waayo dulmi ayaynu ka dagaalamaynaa. Sidaa daraaddeed waxay dhahay xaaladeennu dil bay ku jirtaa. Kiiskii ninkii dhintay ee loo ilmaynayey weli xaggaa iyo xaggaa toonna kama xigo. Weli dacwadda maxkamadaha Soomaaliya soo saaraanna waynu sugaynaa. Weliba waxaa soo baxday in ilaa Imaaraadka Berbere joogaa dilka in ninka Muqdisho lagu dilay uu wax ku leeyahay, oo dadka dowladda fududaysay uu ka mid yahay Muqdisho inay Muqdisho ku dilaan ninkaa. Waa xoga soo baxaya, waynu se sugaynaa, ka hor dhici mayno. Wuxubana waxay ahayd macaldilka in dadkan iyo dadkaa la kala dilo, kadib dadka leeho Etoobiya waa walaalaheen, waa kuwii berigaayna caawiye, waa walaaladeen, koonfuri weyna daba joogtaa, ka warran, weli weyna daba joogaan, dargayagii baa disheen, shixishaxaaq shixishaaq, ilaa kii dar Ilaahayna Garoowe ugu dhintay shalay bay ku leeyihiin waa la suniyey. Waayahay, haddii Isaaq Muqdisho lagu laynayo, haddii Isaaq Garoowe lagu laynayo, hadda miyaan Isaaq Garoowe xafladaha ugu badan ka qayb gelaya jirin oo dhallinyaro u badan? Miyaan Isaaq halkaa ka taagnayn 30kii sano Muqdisho? Maxaa loo leen waay? Maxaa 30kaa sano loo leen waay? Maanta markii xeeladaadu noocan u curyaantay ayaa shixishaxaaq la laayay. Ayey o danaa laga eegayaa, danaa lagu eegayaa. Waxaan leeyahay nimankaa hogaamiyayaasha ah eyna Xaashi, Cabdiraxmaan Ciriye, Xirsi, ciddii ka agdhowey waxaydan gacantiinna ku soo qabsan ha u dhowaanina, hana cabbina. Ciddii doontaa ha sido, ka cid kuu xigaa lagu adeegsanaya, 100,000 la siinaya, 200,000 la siinaya, milyan dollar la siinaya, oo igu wallo, igu bilo, igu tollaa. 18 casho kadib ayaad dhimanaysaa. Time baa loo qabanayaa sunta aad dhimanayso. Taiwan baa laga keenay ama Finland baa laga keenay. La soco. Waxaanu idiin sheegaynaa, gacantiinna waxaydan ku soo qabsan ha u dhowaanina ilaa iyo inta horta Muuse Daacuun meesha laga badbaadinayo, laga xaadhayo. Inoo ballaadhiyo walaalayaal, taana halkaa ayaan kaga tegaya. Qodob kale waxaan odhanayaa Habar Jeclada Waddani taageerta, weliba dhallinyarada meelaha baree bulshada joogta ee weliba iska dhigay inay Xirsi taageeraan, dhowr jeer baan si dadban isu dul taagay. Ilaahayo wadaa abdhaydka iga dhigay nin isbaanshay waa riis nuugtay. Dhowr jeer baan idinku idhi dadka Xirsi taabacsan ee isla Habar Jeclada ahi ma oggola Habar Jeclada taageersan ka inay Waddani u soo dhowaadaan. Tusaale kooban, tusaale kooban, tusaale kooban, tusaale kooban. Shalayto warqaddaa yara akhriya. Waxaa qoray Muniir Axmed Cigaal nin la yidhaahdo. Wakaa ila Xaashi wuxuu yidhi 2 sano iyo dheeraad ayuu dalku xanibnaa xeer la'aan, u xanibnaa xeer la'aan murankii siyaasadeed ee annaguna xusbi ahaan adkaysi mooyaane aanu weynay awood kale haddaanu reer Waddani nahay. Labadii bilood ee ugu dambeeyey buu yidhi iskaashigii ururka Kaah iyo Waddani hirgeliyey, mucaaradku waxay hantiyeen Aqlabiyad idinku daalin maayo, taa idinku daalin maayo, taa idinku daalin maayo. Intan markuu Muniir soo qoray, dhallinyarada beraha bulshada joogtay iska dhiga inay Waddani taageersan yihiin, ee weliba beesha Maxamed Abukor ee iska dhiga inay Waddani daacadu yihiin, Muniir wuxuu sheegay libtii ina Xaashi oo Waddani u shaqaynayo, libtiisani ay Waddani qaybta ugu badan hadday doonto anfacayso. Halkay hambalyayn lahaayeen Muniirka ilaa xalay beraha bulshaday ku caayayeen, iyagoo ku sheegaya buuniga Habar Jeclo, xaarwalwaalka Habar Jeclo, magaca Habar Jeclona ku dhuumanaya oo raba inay shaarkayga isticmaalaan. Wax kale laguma haysan, magacan Habar Jeclo gadaankay haystaan. U fiirso haddana muxuu ku haystaa ninkan? Sidaadina Xaashi libtiisa u sheegtay, maxaad Xirsi u siin weyday libta, ayay leeyihiin. Baleeg, waa inaad qorshe kasta la socotaa. Baleeg ilaa dhallinyarada ayna hunguraynaysa inagoo soo taagan. Horaan idinku yidhi wardee xaafadooday Muuse ilaa dumarkiiba ina hungureeyey oo marba soo galooti inagu sheegaya. War baleeg Habar Jeclo bariyay sida le baleeg baleeg. Xalay ninkaa Muniir la yidhaahdaa wax kale ma galabsan, ina Xaashuu libtiisa qira. Dhallinyaradaa kale wax kale kuma eryanay ninkaa, waxaa lagu eryanayay sidaad ninka Habar Jeclo bari, iyagoo iyagu ninkaa ka dhigaya Habar Jeclo bari, haddana iyagu khamiiskii Habar Jeclo doonaya inay xidhaan. Baleegsay u fikirayaan, waxay ka duulayaan ha nagu buunbuunin, wuu soo baxayaa, kadibna codka hadhow Garxajis Cirro dabadii ayaa waxaanay anfacayaan ina Xaashi iyo reerka uu yahay. Haddaad saa baleynka u saari weydo ka fista, maxay ku eryanayaan, maxay ku haystaan, isagu muxuu qoray, maxay uga jeedaan, maxaa loo hamaansanayaa, waxani maxay u dhacayaan? Haddaad ujeedooyinka garan weydo adayga yaqaana aadina Xasan Buste noqoto. Ninkaa Muniir intaasaa lagu haystay, wax kale laguma haysan. Maxaad ora wada Xirsaa guusha keenay, ina Xaashina hebel buu iska daba socday, intaasay doonayeen. Laakiin nin rag uu noqday weliba Habar Jeclood Maxamed Abukarka ku haystay waa yaryarku, waa Maxamed Abukarka yaryar ee masaakiinta ee magacan ku asturan, magaca yagan ku asturan ee ku dhuunta, aan hadday tagaan iyo haddii ay naga tagaan iyo hadday joogaan toonna aanaan ogeyn weeye. Ninkay maagayaanna waa nin Faarax Cabdillaah, ninka uu ammaanayaana waa nin Barre Abdiraxmaan oo farii Habar Jeclaa. Labada ninba waa farii Habar Jeclo, farii Habar Jeclo. Reer Yoonisun baa ka maqan halkaa markay marayso. Ninna waa Faarax Cabdillah, labada ninay samaanay ee wax isu qiray oo waa Muniir. Ninna waa Barre Abdiraxmaan oo waa lamberkow farow istaaga, waa lamberkow marka Habar Jeclana waa ina Xaashi. Waa yahay laba ninoo ilmaadeeray midna libta u diidayaan, midna libta la doonayeen. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay dhallinyarada Habar Jeclo bari, rag iyo dumarba ama Habar Jeclo dhan, waxaan leeyahay, waxaan idin leeyahay fahma, waa waxan oo miidhan ayaan idin leeyahay, taqaqus ku noqda. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Reer Waddani mid baan weydiinayaa. Reer Waddaniyow, Kaah marka ay iscuskateen waxbaa kala faa'iideen. Insha Allah wakhtiyada soo socdana waxbaa kala faa'iidaysaan oo waa la hubaa. Anigu Waddanina maihi, Kaahna maihi, laakiin dhallinyarada iska dhigaya inay Xirsi taageeraan ee haddana hogaamiyayaasha Kaah eryanaya iyagoo idinka idin isku kiinabaya, ma waxbay idin yeelayaan oo dagaal hoosoo dadban bay idinkula jiraan oo sawir kula bay idinkula jiraan Waddani ahaan, mise waxbay idiin soo kordhinayaan? Hogaamiyaha kuu yimaada cidda eryanaysaa waa cid adiga kula dagaalantay. Haddii anoo Kaah oo halka Waddani ku jira aan ku jiro, markiiba cidda Waddani oo noo yimi oo Cabdiraxmaan Cirro wato, cidda markiiba aflagaadaysaa waa cid Kaah la dagaalantay. Waayo markiiba waxaan leeyahay talluuqa ka garaaco aadir jooji edabdarrada, waanu kuu jeednaa. Haddii kale sawiradaad iyo waxaaga iyo waxaagaanu soo qaadana, dadku waxaan leeyahay ninkaasi Waddani maaha, qofkaa la socda noocaa noocaa, cid kastoo ayaanu u gudbinana leeyahay ninkaasi qofkaa yar saa ula socda. Reer Waddani waxaan u sheegayaa, Habar Jeclada yar ee baraha bulshada joogta ee Xirsi la socotay, Xirsi waa iga ceeblaya, ee haddana reerkaa sida dadban ula dagaalamaya, maba dadbana, sida qaawan ula dagaalamaya. War reer Waddano, idinkama waxba idin yeelaya, waayo dagaal hadda ka hayo Waddaniya uma baahnin, uma baahnidin. Anigu Kaahna ma ihi, Waddanina ma ihi, idaacad madax bannaan baan haystaa. Laakiin Kaah iyo Waddani way isku faa'iidayaan, durbana faa'iidadoodu way muuqata. Waayo ina Xaashi waa laandheerow istaag. Marka Habar Jeclo la idhahdo waa lamberkow, waa istaag, waa Barre Abdiraxmaan, waa Biciide, waa Bulaalo Yoonis, waa Cali Barre, waa Bahmajeelo, waa waxan, waa dhammaan. Waa markay dadkani isu tagaan baa ayaa Barre Abdiraxmaan la yidhahdaa. Biciidoo keliya waa reerka Habar Jeclo ugu faraha badan, intaasoo reerna dhakada laga saaraya waa Barre Abdiraxmaan. Kadibna faraha Habar Jeclo markaa tidhaaho waa cid igu soo dara, halkaasuu isa sii taagayaa laamiga. Weliba ta koowaad iyo ta labaad baynu qaataa dhici kartaa. Ta saddexaad Faarax Cabdiliya reer Yunis baa isku haysta. Adeer, danaa laga eegayaa, danaa lagu eegayaa. Weliba reer Yunis iyo Faarax Cabdilla waxaa dhici karta in Faarax Cabdilla badan yahay. Anigu ma huba ka badan, laakiin waxaan aaminsanahay oo aan niyaddayda u sheegaya waxaan waxba ahayn. Marka ilaah Faarax Cabdillahi Etoobiya jooga, inta reer Daahir Etoobiya joogta, itaal kasta hala ahaatee lagu daro, inay ilaa 2000 ilaa 3000 dheeraadaan reer Yunis ayaa dhici karta. Laakiin Barre Abdiraxmaan cid hawaysanaysa, balaayo waa tii laga qaadaa, balaayo waa tii laga qaadaa. Haddaba reer Waddani waxaan leeyahy, warbal dadka idinag taagtaaganna sidan u eega, oo wixii dee dadka hawlaha isku wadataan kala daadinaya la socda, oo idinka qudhiinu bahasha fahma. Taana halkaasaan kaga.